Lan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya hogaamiyaha garaadada beesha Dhulbahante Cabdulqaadir Firdhiye oo degneyn culus u diray Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland. Haddaba muxuu yahay fashilka culus ee ka dhashay kulamadii ka dhacay magaalada Garowe? Maxayse tahay tillaabada xilligan ay qaadayaan madaxda maamulka Puntland ee saameynta ah wanaagsanena ku yeelan karta dhinacyada SSC Khaatumo ee fadhigood yahay magaalada Laascaanood? Cabsi weyn oo halkaasi ka taagan iyo dagaalo laga cabsi qabo mar kale inay dhex mari karaan ciidamada beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya duqaymo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, xubno ka tirsan Shabaab oo halkaasi lagu laayay, iyo dowladda Soomaaliya oo war rasmiga ka soo saartay wasaaradda difaaca dowladda federaalk Soomaaliya oo banaanka keentay xogo sira. Xog ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaaro, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose faalada nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha kooxaha SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahanta u dhashay ee ka dagaalamaya gobolka Sool ayaa dignin adagoo kaba dambaysa waxay u direen dhinacyada markaasi ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulkaasi, kadib markii la sheegay asagu inuu abuurayo xiisad abuuri karta jahawareer iyo sidoo kale dhibaatooyin xogan. Deni oo muddooyinka ugu dambeeya hoos u dhigay markaasi mas-uuliyadda u haya Cabdulqaadir Firdhiye, kadibna kulamo gaargaara dhinacyadan ay ku yeesheen magaalada Garowe, ayaa waxaa la sheegay Firdhiye inuu iska diiday gebi ahaanba dalabka kaga yimid Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo isku dayaya dhinacyada SSC inay ka mid noqdaan Puntland inteeda kale, sidoo kale la burburiyo xilligan maamulka isaga uu hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Sidoo kale wuxuu hoos u dhigay maamuuska ay lahaayeen dhinacyadan, waxa uuna sheegay in markaasi Laascaanood iyo deegaanada kale ay yihiin qaybo ka mid a dhulka eena maamulka Puntland uu ka arrimayo. Siciid Denina kaalin muhiima uu ka qaatay markan xoreynta deegaanadan, wakhti dheerna uu kaga baxay. Tilaabadan oo u muuqatay mid si weyn ay kaga caroodeen xubnaha u dhashay beesha Dhulbahante ayaa waxa ay tilmaameen xilligan inay tahay mid aan ku habboonayn dhinacyadan, tilaabada Deni uu ku dhiiradana ay tahay mid wax la iska weydiin doono. Waxay sidoo kale sheegeen gebi ahaanba ciidamada u dhashay beelaha Majeerteen iyo dhinacyada kale ee maamulka Puntland ka tirsan inay isaga baxaan gudaha magaalada Garowe, maadaama inta badan dhinacyadan xiisada ka dhalatay ay tahay mid ku salaysan xilligan isqabqabsi dhuleed. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay asagu xilligan waxa maamulka Puntland ay qaadeen iyo go'aamada aan la mahdin ee dhankooda ka soo baxay inay tahay mid abuuri karta jahawareer iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan, maadaama loo baahan yahay in laga fiirsada xilligan go'aamada maamulka Deni uu qaadanayo. Siciid Cabdulaahi Deni oo tan iyo wixii ka horreeyay dib u doorashadiisa isagu garab siinaya dhinacyadan ayaa rajada ugu badan ee uu ka lahaa markan waxay ahayd deegaanada Laascaanood iyo markaasi goobaha kale ee Somaliland laga qabsaday inay noqdaan dhul Puntland ka mida. Wuxuu sidoo kale rajo ka qabay maamulka kumeel gaarka ee laga dhisay magaalada Laascaanood inuu burburi doono, kaasi oo u haystay xilligan inuu yahay mid aan sii soco karin, sidoo kalena shaqadiisu ay tahay mid hoos u dhac ballaaran uu ku imaan karo. Balse waxaa muuqata wax walba inay isbedeleen oo xubnaha beesha Dhulbahanta ugu sarreeya ay markaasi go'aansadeen Deni iyo maamulkiisa inaysan hoos tegin, isla markaana gebi ahaanba xiisadan ay ka soo bilaabatay kadib markii ay diideen qaar ka mid a xildhibaanada ayaga ku matalaya deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo 17 mudane ka kooban. Deni oo markaas isagu ku adkaystay soo doorashada xildhibaanadan, dad badanna ay ku tilmaameen inay tahay arrinta ugu weyn ee markan dhinacyadan ay isku qaban doonaan, ayaa Firdhiye oo tegay caleemasaarkiisii magaalada Garowe waxa uu hordhigay hal shuruudtaasi oo ku aadan sababta ka dambaysa xilligan in lagu qasbay dhinacyada beeshiisa in matalaad ay ku yeeshaan Puntland. Balse Deni ayaa si la yaab leh ula dhaqmay hogaamiye Firdhiye, waxauna u tilmaamay xilligan SSC Khaatumo wax la yidhaahdo inaysan jirin, balse Laascaanood iyo deegaanada kale xilligan ay ku sugayiin ay ka tirsan yihiin maamulka isagu uu hogaamiye ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe. Waxa uu isaga baxay kulankii dhinacyadan ay yeesheen, sida xogo hoose ay noo xaqiijiyeen. Waxa uuna tilmaamay xilligan haddii Deni arrintiisu ay tahay midaasi inuusan qaadan doonin kana dhabayn doono qorshaha ku aadan sidii uu kaga hortegi lahaa iskudayga dhinacyadan ay wadaan. Sidoo kale maamulku waxa uu sheegay inuu aad kaga xumaaday habdhaqanka aan wanaagsaneyn ee siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale qorshaha matalaad la-aantaha ee dhinacyadan markaasi abuurayaan. Maamulka SSC Khaatumo ee Firdhiya uu hogaaminayo waxa uu wakhti badan sheegay inuu ku taamayay dagaalka iyo halgankii adag ee Somaliland uu la galan ay ugu jireen in markaasi ay noqdaan maamulka madax bannaan dhinacyadan oo Soomaaliya si gaara u hoostaga, balse ugu dambeyn waxa ay dadaalkooda ku guulaysteen inay noqdaan kuwa ku meel gaara. Waxaana muuqata xilligan qorshaha Puntland ay wadatay inay tahay in deegaanadan ay markaasi gacanta ku dhigaan, Somalilandna ay ayagu doonayaan inay kaga guulaystaan, maadaama halkaasi dagaal uu kaga soo wajahan yahay. Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye dhankiisa waxaa la sheegay sidoo kale in Deni uu u diray fariintii kama dambaysteed, taasi oo ku aadan xilligan qaabka uu wax ku wada haddii Uusan joojin in cawaaqib xumo weyn uu ka dhaxli doono arrintan. Dhanka kale, tan iyo markii arrintani lagu wargeliyey xubnaha sare ee garaadada beesha Dhulbaante oo Firdhiya hortooda uu ka sheegay, waxa ay ku kala kaceen kulankii ay ku yeelan lahaayeen magaalada Garowe, waxayna sheegeen Deni haddii uu qaado tilaabadan inay noqon doonto mid la iskala xisaabtami doono, taasi oo aan la isaga hari doonin, maadaama haddii asagu uu rajo ka qabo in Puntland ay ku biiraan ay tahay riyo aan soco karin, taasi oo Deni u horsadi karta qalalaase iyo dhibaatooyin xoogan. Tan iyo markii doorashadii ka dhacday magaalada Garowe uu ka soo baxay Deni, waxa uu bilaabay inuu markaasi uu hoos u dhigo markaa maamuuska ay lahaayeen dhinacyadan, intooda badanna kulamadii uu la yeelan jiray uu ka gaabsado. Xooga xilligaana soo gaaray sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in garaadka guud ee beesha Dhulbahante loo xil saaray qorshaha Deni uu wado ee halista ku ah dhinacyadan. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana waxaa markaasi laga dalbaday inuu runta u sheego hogaamiya Deni, uuna joojiyey xilligan tillaabooyinka wado. Inta badan dhinacyada u dhashay beesha Dhulbahante ee maamulka Deni ka tirsan ayaana la sheegay in garab weyn uu ka haysto, ayagoo markaasi isku diyaarinaya inay sii wadaan qaadashada go'aamo iyo sidoo kale qorshayaal ay ku doonayaan in arrimahooda ay kusii xoojiyaan. Balse xiisadan haddii ay sii socoto, waxaa muuqata wax walba inay isbedeli kor doonaan, Denina uu cadaadis ku saari doono dhinacyadan in markaasi garabkii dagaalka uu ku siinayey ay waayi doonaan haddii go'aamadiisa aysan qaadan. Xubnaha garaadada ayaana ku adkaysanaya inay isku filan yihiin. Dhanka kale, wararka xilligan aan helnay waxa ay tilmaamayaan ciidamada u dhashay beesha Majeerteen iyo beelaha kale ee deegaanada Puntland ka soo jeeda ee ku sugnaa Laascaanood iyo deegaanada kale in Deni uu ku amray inay isaga baxaan gudaha deegaanada SSC Khaatumo xilligan maamulkooda ay ka arriminayaan. Sababta ugu weyn arrintan ka dambeysa ayaana ah kadib markii la isku qabsaday gaadiid dagaal oo ciidamada Somaliland horey ay kaga furteen dhinacyadan. Beelaha dhinacyadan dagaaladii ku dhex maray halkaasi waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tan iyo wixii ka dambeeyey weeraradaasina waxay dhinacyadani go'aansadeen in Laasacaanood ay isaga tagaan, taasi oo abuuri karto sidoo kale in dhibaatadu ay kusii kororto dhinacyada kale ee beeshan Dhulbahante iyo Majeerteen. Dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay markan ayaa sidoo kale waxaa muuqata Deni inuu hal garab la safan doono, kaasi oo asagu ujeedada keliya uu leeyahay ay tahay in markan Laasacaanood iyo deegaanada kaleba Puntland ay ku biraan. Horena waxa uu Deni si aan qarsooneyn shaaca kaga qaaday in markaasi deegaanadan ay yihiin kuwa waqti dheer ay ku bixiyeen, Somalilandna uu kula dagaalamay maamulkiisa, isagoo ku darsaday waxqabadkiisa 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wagaag daawadeer, waxaad la socotaan wararka eena channelkana Dalmar News. Markaana haddii aan egno, diyaaradaha dowladda Maraykanka ayaa duqeymo culus waxay ka fuliyeen deegaano ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalo qaraar oo dhex maray ciidamada dowladda iyo Shabaab ay ka dhaceen. Duqeyntana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana taliska ciidamada militariga Soomaaliya iyo wasaaradda difaaca dowladduba ay sheegeen in howlgalkan ciidamada dowladda ay ku galaysteen, diyaaradaha Maraykankuna ay duqeymaha la bartilmaameysadaan saldhigii ay lahaayeen xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo saraakiil ah, isla markaana deegaanada ku yaala aagga magaalada Galcad ku sugnaa. Duqeyntan si gaara waxa ay kaga dhacday deegaano hoos yimaada magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxayna dowladdu sheegtay markaan qorshaha la qaaday iyo sidoo kale howlgalka socdaba intiisa badan in lagu guulaystay. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Mahadsanidin.